Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa bahda warbaahinta, warbaahinta qaranka, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dhammaanba intii kale warbaahino kala duwan, ha noqdaan kuwa dalalka dibadda iyo kuwa gudaha, ee sida weyn uga qayb qaatay barnaamijkan quruxda badan ee heer qaran ee doorashooyinka qaranka ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii waxay ahayd shaqo si wada jir ah dhinaca warbaahinta ay isaga kaashadeen warbaahinta dowladda iyo warbaahinta gaarka ah oo dhalisay marka natiijadan wanaagsan inaan haysano. Maadaama hawshaan ay ahayd ajendo qaran, ma jirin wax loo kala saari karo warbaahin qaran iyo warbaahin gaar loo leeyahay. Waxay ahayd mas-uuliyad cid walba oo Soomaaliyeed ay saaran tahay inay kaalin ka cayaarto maalintan weyn ee taariikhiga ah ee Soomaaliya muddo 57 sana sugaysay. Markii ugu dambeysay Soomaaliya ay doorasho qof iyo coda qabato waxay ahayd bishii Maaj sanadkii 1969-kii. 57 sano kadibna fursaddaasi ayaa maanta soo baxday. Warbaahinta marka waxay ku ammaanan yihiin in taariikhdaasi cusub ee qormaysa Soomaaliya ay maanta kaalintoodii ka cayaareen, oo jiilasha soo socda taariikhda ay ka akhrisan doonaan doorka ay warbaahinta ka qaadatay tebinta ee doorashadan, keedkana u geli doonta siday doorashadan u dhacday, warbixinadii kala duwan ee quruxda badnaa ee wariyaasha kala duwan ay diyaariyeen. Waxayna runtii ahayd howl ee tusaysa sida wariyaasheenna ay diyaarka ugu yihiin in ay howlaha qaran ee horyaalla ay ka qayb qaataan. Doorashadanna ma noqonayso tii ugu dambeysay, maadaama ayna sugayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka heerka qaran. Waxayna warbaahinta u noqonaysaa doorashadan mid ay ka dhigtaan tusaale shaqooyinkooda soo socda ee mustaqbalka. Aanna filayo in sida haatan ay qurux badan tahay si ka qurux badan ay usoo bandhigi doonaan. Mar kale hambalyo ayaan leeyahay, guulaysta.
Waxaan ka mid ahay wariyaasha maanta u soo baxay inay tabiyaan doorashada qof iyo codka ah ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir. Farxad ay u tahay shacabka gobolka Banaadir sida ka muuqata goobaha codbixinta iyo safafka ay qoraxda u taagan yihiin. Haddii aan nahay wariyaasha, waxa aan uga mahad celinaynaa laamaha ammaanka iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqaynaya doorashada sida ay noogu fududeeyeen accesska guud ee tegitaanka goobaha codadka laga bixinayo. Waxaa noo suurta gashay inaan la kulanno mas-uuliyiin dowladeed oo codaynaya iyo sidoo kale shacabka gobolka Banaadir oo iyaguna saf ku jira, taasi oo muujinaysa in adduunka aan u soo bandhigno waxa Soomaaliya ka socda maanta oo ka duwan waxyaabihii horay warbaahintu ay u taban jirtay.
Ugu horeyn, dhammaan saaxiibada warbaahinta dowladda aadaan ugu mahad celinaynaa. Si gaara Farxiye ahaan aadaan ugu mahad celinayaa. Magacaygu waa Farxiye Maxamuud Yuusuf, madaxa TV-ga gobolka Banaadir. Maantana waxaa farxad gaara noo ah in warbaahintii kii dowladda iyo kuwii madaxa banaanaayba iyo warbaahintii caalamiga ahayba ee si wadajira wada shaqaynayaan. Waa markii ugu horreysay inta badan ee dhallinyarada hadda saxaafadda ka shaqaynayso ee ka qayb qaataan in doorasho golo deegaan oo qof iyo cod, qof walba codkiisa oo xor u yahay in uu ka dhibto magaalada Muqdisho ama ay soo tabiyaan wariyaasha. Taariikh gooniyay noo tahay, farxad gooniyay noo tahay. Xiliyo kulul oo ku jirnaa anagoo nagu cusubtahay systemkii doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee magaalada Muqdishona, caqabadeeda way jirtaa, laakiin waan ku faraxsannahay in iyadoo caqabadahaas jiraan haddana shaqooyinkeena aysan naga habsaamin oo gaab naga gelin. Farxad gooniya noo tahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan 16-ka degmo ee codeynta ee ka socotay, in wariyaasha ay tagaan, in hay-adihii ammaanka ay noo fududeeyaan, in guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayagana kaalin weyn ay ka qaataan. Waxayna caddaynaysaa in wax badan ay isbedeleen, in shacabkii ama dadkii dowladda u shaqaynayay, warbaahintii, dhammaan hay-adihii ammaanka ay noqdeen dadka wada shaqaynaya dantii guud ee dalka. Farxad gaarayna ii tahay ka farxiya ahaan. Anu doorasho weli kama soo qayb qaadanin, weli meel lagu codeynayo dad doorasho qof cod kama soo shaqaynaynin. Hadda iigu horeysa. Horay doorashooyinka kaleeto oo dad banaa waxaas waa ka soo shaqeeyay. Marka waxay samaynaysaa farxad gooni ah. Sidoo kaleeto in hay-adihii ammaanka ay inta qabtaan baabuur ay ku daadgureeyaan dadkii jilicsanaayo waayeelada ahaa iyo dadkii baahiyaha gaarka qabay, in ayaga inta saf gooni loo geliyo gooni loogu shaqeeyo, waxay dhalinaysaa biseelka, maxay ahayd, shacabkeena iyo hay-adihii ammaanka. Inta xarumo maanta aan booqanaynay waxay ahaayeen xarumo si guud loogu wada shaqeynayo dadka, haddana si gaara loogu ixtiraamayo dadka baahiyaha gaarka qabo ee waayeelada, Haddana inta badan waxaa ku diyaarahaa goobahaas baabuurta gargaarka degdega oo haddii ifan caqabado ama wax caafimaadka ku saabsan uu yimaado loogu maxaada diyaar garoobaye. Aadan ugu faraxsannahay, waxaan leenahay Soomaaliya way dhaqaaqday, horaa loo soconayaa. Anaga naftirkeen weriyaasha haddaan nahay, muwaadiniinaan nahay, dalkeennina inaan inta qabanno waxyaabaha muhiimka ah ee horumarka ku saabsan dalkeena inaan ka gudbino waan ku qasbannahay, waajibna saaran waaye. Inta badan waxaa la yidhaha weriyaasha waa seef laba af leh, laakiin maanta oo kaleeto xaaladdaas lama joogo. Aadaan ugu mahad celinaa dhammaan weriyaasha ka qayb qaadanaya. Anaga naftirkeena oo saaka dadaalayna oo ilaa xalay ilaa saaka taaganna nafteena u mahad celinaa. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Iile, waxaan ka tirsanahay telefishinka Universal. Maantay waxaan ka mid ahaa wariyaashii meelaha kala duwan ka soo tabinayey dhacdada weyn ee ah doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, taas oo muddo 57 sano ah kadib markii ugu horreysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho looga dareeray goobaha doorashooyinka. Runtii warbaahintu maantay waxay heshay access iyo fursad fiican oo ay ku soo gudbiyeen runtii rabitaanka bulshada iyo qaabka dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool maanta ay uga codeynayeen goobaha kala duwan, iyadoo sidoo kale warbaahinta dowladda iyo hadday ahaan lahayd tan gaarka ahba si isku mid ah oo runtii isku duubni ay ka muuqato ay u soo bandhigeen qaabka maanta doorashada golayaasha deegaanku ay magaalada Muqdisho uga dhacday. Codeyntan iyo doorashadan runtii waa tii ugu horreysay inta aan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xasuusteenna ama aan dhalanayba dhacday. Fursado waxaan helnay ku saabsan tababar iyo in maalmo ka hor aan helno runtii wacyigelin ku saabsan qaabka doorashooyinka loo tabinayo, innagoo sidoo kale markaasi u mahad celinayna dhammaan dowladda iyo sidoo kale guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo dhammaanba cid kasta oo wax nagu tartay sidii aan u soo gudbin lahayn warbixin iyo xog sax ah oo ku saabsan hannaanka iyo shuruucda doorashooyinka. Marka si guud runtii aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo wariyaasha maanta helay fursaddaas ay bulshada uga soo gudbiyaan aragtidooda ku aadan qaabka doorashadaas ay tahay, una gudbiyaan bulshada kale ee laga yaabo inay fursaddu u saamix weysay in ay doorashada goobteeda tagaan ama ay markaasi codeeyaan.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay doorka ay saxaafaddu ka qaadanayso tabinta doorashooyinka ka bilowday gobolka Banaadir, oo runtii ay muujinayaan xirfad wanaag, dabar adeyg iyo inay u haylan yihiin inay dadku u tabiyaan sida ay doorashada ay u dhacayso, ayagoo xaqiiqda wajahayo xaaladda ay ku shaqaynayaan, oo runtii ah qaarkood aysan weligood aysan arkin doorasho oo ay tabinayaan. Runtii waxaan rabaa inaan ammaano guddiga sida ay ugu fududeeyeen suxufiyiintu inay lahaadaan accesskii ay u baahan yihiin iyo transportationkii iyo sugitaanka ammaankooda, ayagoo kaashanaya hay'adaha ammaanka. Runtii waa wax aad loogu ammaano saxaafad xor ah, madax bannaan oo sida ay doonto u tabin karta, ugu hadli karta doorashada siday u dhacayso. Waxay aas-aas u tahay hufnaanta doorashada ayay muhiim u tahay. Marka runtii aad baan rabaa inaan saxaafadda aan u bogaadino. NUSOJ waxa ay samaynaysay waxay ahayd in ay xirfad wanaagooda kor u qaaddo, ay daba socoto amnigooda iyo in ay suxufiyiintu shaqadooda u gubtaan si xor ah oo madax bannaan, ayagoona lagu faragelinayn.